تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا.
اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليه النشور. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم.
Gabayga waxaa tiriya Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Gabaygu wuxuu ka hadlayaa ujeedada gabaygu ka hadla waa aqoonta, darajada iyo himilada. Waxaanu ku bilaami doonaa sida tan: Darajiyo karaamooy, marna deeq Ilaahay, marna duubka sharaftaay, guulay dagaal badan. Qof allaa ku daydaya, damaclaa ku raadsada, dadaal baa ku soo hela, qolof diin yeesho, damqashii axdaaya, dulqaad kugu ilaashee, kuma sidanin dabacsani. Libta la isku dacaree, mana weydi dibu ride, markaad ku durugtaaba dabraa himiladaadee, noqo ruux daluuntiyo hadba dabinka hoos yaal dusha sare ka garan karaa. Qasab maaha inaad guulaysataa, waxaase qasaba inaad isku daydo inaad guulaysato. Duniyaad ka tahay boqora, ka noqon qof dayraa. Dahab baad u dhalatee, sida maaraha doorsamin, karaamaad ku dadantee, sida duunyaha u lumin. Adigoo dal hagi kara, aduu ha isla daadegin. Adigoo dal hagi kara, aduu ha isla daadegin. Adigoo dal hagi kara, aduu ha isla daadegin. Dhegtu way daaweyntee, magacaaga diib mari. Taariikh baa dambaysee, ha ka tegin wax laga dido. Waxaa uunka kugu daraa daralle gobkaa dhigaa mise maanta weeye. Noqo ruux ka daahira waxaa sharafta kaa dila oo mudan ku dayashana. Mar inaad wax doontiyo, mar inaad wax diidaa, mar inaad wax daysiyo, mar inaad wax damacdaa, kolba waa duruufaha go'aanada dabraayiyo waayahaad la deris tahay. Docdaad ka joogtee daliilkaagiyuu noqon dalmigiyo malayntee, qorshe yeela kuudana.
Qofna dunida muu dhalan isagoo haldoor oo dadku wada qiraayo, xidhan duubka sharaftee, waxaa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinsha, dadaalkiiyo aqoontee hankiyuu dibkuu dhigin. Qof haddaad isdirirtaan misna xoog lagugu diro, hal mar baad ku dagantee, waxaa duubi feerkii duulaan ka sii culus maskaxdoo lagugu dilo, duxda waana maqalka dar Alle xambaartee. Marka ruux dantaadiyo kuu akrinaayo duruusaha, dareenkiyo dhagaha furo. Marka ruux ku duraayo dhaliishaada daydayo, isdifaac hal maahee u adkaysa deelqaaf. Haddii lagula dabagalo xuma lagula daydayo, ha qaniini dibintee u dulqaada aadmiga. Haddii lagula dabagalo xuma lagula daydayo, ha qaniini dibintee u dulqaadma aadmiga. Marka ruux ku ha qaniini dibinta u dulqaada aadmiga. Marka wax laguu sheegayo dhegaysiga ku fiicnow. Marka lagu dhaliilayo dulqaadka badi. Marka lagu eedaynayo samir iyo adkaysi yeelo. Marka deeq lagu huray Marka deeq lagu huray sahay hooy daba soco, dookhaagu waa dooq ninku dilay kiraystee, yaan duunyo xilashadu kaa liidanuunto, duruufuhu la haystiyo wax madiida kaa dhigin, danleyaa doon noqon baahi ruux lagu tago, marna doonis ruux kale ha u gelin dunuubtoo dadkaas. Ha u gelin dunuubtoo dadka ha isku waayine fushataada dayacan. Qof dunuub lahaa jiray dumay oo qubuur galay, mar kaleeta degelkiyo iman maayo dunidee, dayashada qof liitiyo dulliga tix raaciye, waxa darajo hoos maray ka damiirku meyd yahay, dusha qalafku nool yahay ee xumaanku dabagalay. Yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku meyd yahay, fudaydkuna adoo degan magacaaga yuu dilin. Ha yeeshee dantaadiyo inaad tahay qof daacada, dadka kale ka dhaadhic adigoon ku daalayn, dabcigaa u kaata ayaa ku sheega dabada. Dadka waayaha bara diihaalkiyo dhibaatada ka dabaaladkoode, miyaan dani ku seeteen wakhti daran ku soo marin, intaa dunida noolay dayacmaanad soo arag. Maxaa duubigaaga iyo gacmahaaga dib u xidhay? Miyaan doorka nololeed markuu doono qayrkaa aqoon inuu ku duulo dayax iyo cirkaa tago, adna maaha daawo dabar garashadaadee, waxaa kuu diiday curintii fahankiiyo dareenkii kaa daboolay ii sheeg. Marka daymaraadcada diihashada wax kugu cusub durba keena qayrkaa, adna maaha daba joog wuxuu doorba keeno dalbashada ku kaaftoon. Marka damaca qayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dib u guur oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xigoon dadaal ahayn sheeg. Haddana waxaan ku dari doonaa ereyo kooban oo dhiirigelina. Duulduul ma fiicnee, hadba daad la raacee, hadba daad la raacee, diirad yeelo gooniya. Adoo doomo badan korin, ha dullayn qofkaad tahay, dadku yaanay maadayn, diiftaad ku sugan tahay dibnahaaga yay furin. Damachumaha yeelan, qofna dacayda ha u lulin, si kastaad u dilan tahay dunida Allaa lehe, sugo daa'imkaa bari. Dadku wuxuu isdheer yahay dardar iyo xamaasade, qofna miiga duuliyo lama siin diyaarado, qofna hanti dabaqa lama dhalan. Qof garaad la bidayaa mar buu garasho liitaa, mar ruuxaad gaadh isleeday mar buu adiku goobaa, halkaad gurataa mar bay guula badan tahay, wax shalay gudboonaa mar buu maanta gaabtaa. Waxaan uga gol leeyahay gadgadoonka waayuhu ileen galabba waacayne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Intaana kelmadda aana gelin, waxaan soo dhoweynayaa Garaad Cabdi Cilmi Shida iyo Caaqil Cabdi Cali Nuur. Soo dhawaadaan, baaraka Allahu fiik. Ilaahi subxaana wa tacaala soo dhawaadaan dhammaantood, soo dhawaada. Cuqaasha Allah soo dhaweey, maasha Allah, soo dhawaada, Allah idin barakeeyo, soo dhawaada. Alxamdu lilah. Walaalayaal, Ilahay bana subxaana wa tacaala umahadnaqana jala wacalaa. Mar hore iyo mar dambe iyo mar walba Ilahay bana subxaana wa tacaala umahadnaqaynaa. Ilaahayna u Kulmiye howlkan innaga oo weyneynayna kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka ah. Wax la ysugu yimaado oo la weyneeyana ilahay baa Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala weyn. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Walaalayaal, mahadnaq Ilaahi subxana wa tacaala kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa iyagana garaadka iyo cuqaasha iyo culimada iyo mawaalidiinta iyo marti sharafta kale aadka qiimaha badan leh iyo dhammaan macallimiinta iyo ardaydaba, khaasatan ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo ardayda 15-ka dhammaysay. Waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, wajazaakum Allahu khayran. Ilaahayna subxaana wa tacaala camalkiina camala adduunya aakhiraba ku badhaadhaan Allaha ka dhigo. Intaa kadib, walaalayaal, warbixin kooban haddii aynu ka bixinno Madrasat Salaam, madrasadda haddii aynu warbixin kooban ka bixinno biidni illaahi tacaala, aasaaska madrasadda ayaanu ku horeynaynaa insha Allah. Madrasadda waxaa la asaasay afartii bishii 24-kii bishii afraad sanada 1437, oo waafaqsan 3-da bisha labaad 2016-ka. Madrasaddu waxay ku taallaa, sa wada ogsoontihiin, madrasad waxa magaaladan Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Waa yahay Caaqil Maxamed Hiibe, isna la soo dhawey, baarak Allah fiikum. Intaa kadib, walaalayaal, haddaynu ka soo gudubno madrasadda asaaskeeda iyo xilliga la asaasay, waxaa asaasay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiye sheekheena weyn Sheekh Maxamed Cumar Diriir ayaa dhisay madrasadda. Waa madrasad waqaf ah. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Intaa kadib, walaalayaal, madrasaddu waxyaabaha ay runtii ay u taagan tahay waa koruqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waxay hegsanaysaa oo ay doonaysaa inay soo saarto, soona saartay difcaddii saddexaad oo xufaad alqur'aan alkariim ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaafadda ay ku taallo waa ku barakeeyey. Walaalayaal, madrasada asaaskeeda waxaynu ugu talagalnay in la helo jiil Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xifdisan, oo waxa weeyaan haddii ay rag yihiinna waxa weeyaan tawaliya ama maamula ama imaamyo ka noqda masaajidda magaalada Hargeysa iyo caalamka oo dhanba, haddii ay gabdha yihiinna mucalimaad iyo murabbiyaad Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacala dadka ku barbaariya ay soo saarto biidni illaahi tacala, waanay soo saarto, waana lagu badhaadhay biidni illah. Walaalayaal, qiyamka iyo waxyaabaha ay u taagantahay madrasaddu waxaa ka mid ah in waxa weeyaan ay ku beerto dadka ama ardayda Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala inay jeclaadaan oo ay kor u qaadaan. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, oo lagu barba madrasaddan ardada lagu baraa Ilaahay kitaabkiisa inay xifdiyaan kadib, in ay bartaan oo ay aqoon u yeeshaan ixtiraamka labada waalid, ixtiraamka jaarka iyo dadka waxa weeyaan ku xeeran, iyo ixtiraamka bulshada ay la dhaqmayaan dhammaantood. Ahdaafta ay higsanayso madrasadan, walaalayaal, waxaa ka mid ah in waxa weeyaan la helo oo lasoo saaro culimo Ilaahay kitaabkiisa xifdisan. Kadibna marka ay madrasada ka baxaan waxaa loo sii gudbiyaa macaahidda shareecada sida machadu dacwa oo kale biidni illaahi tacaala. Arday badan baana ka qalin jabisay, iminkana ku jira. Kuwa sanadka qalin jabiyena insha Allahu tacaala waxaan u diyaarinaynaa Inay ka mid noqdaan ardayda macaahidda gelaysa, insha Allah. Walaalayaal, madrasadda waxaan ugu talagalnay Qur-aanka iyo akhlaaqda wanaagsan in lagu barayo kasokow luuqaddii Carabiga in lagu barto. Waxaa wada ogsoontihiin luuqaddii Carabiga ina waxa weeye maanta si dabar go-ayso, laakiin in lagu soo nooleeyo oo luuqaddii Carabiga ay bartaan, taas oo ay fuliyaan manhajka ay soo saartay wasaaradda diinta waqaaftu ee waxa weeyaan luqadda Carabiga iyo tarbiyadaba ka kooban. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala ardayda Qur-aanka dhammaysay aanu sanadka u diyaarinaynaa inay tafsiirkii Qur-aanka ay sii wadaan oo waxa weeyaan ay sii bartaan, masjidka madrasadana loogu dhigo insha Allahu tacaala. Taasuna waa waxyaabaha idiin ballanqaadaysa madrasadu biidn illahi tacala. Marka waalidiinta waxaan ka codsanayaa ardayda inaanay ilaawin oo ardayga Qur-aankii uu dhameeyo qura aanay odhanine, ay waxa weeyaan tafsiirka iyo duruusta kale ee loo bilaabayo intaba ay waxa weeyaan kaga warhayaan oo dadaalkii hore dadaal ka badan ay ku bixiyaan. Ilaa haddii waxa weeyaan aynu idhaahno ardaygii Qur-aanka waa dhameeyey, inantii inankiina Qur-aankii waa dhameeyey, oo kadib berri fooddheero uu iska noqdo oo madaxa uu si qalloocdo u xiirto, ambaba waxa weye bulshadii kale qaribnida uu dhex galo, dee waxa weeye waxba usoo kordhinaa, tacab khasaaray waalid iyo maamule iyo mucallimba ayay noqonaysaa. Marka in hareera iska taagna ardayda insha Allahu tacaala. Madrasaddu waxyaabahay kaga duwantahay madaarista kale haddaynu isdul taagno waxaa ka mid a, walaalayaal, in ay soo marti qaado culimada waddanka oo ay isbarto ardayda iyo culimada, ardayda iyo culimada, oo waxa weeyaan muxaadaraad joogta ah loo qabto biidn illaahi tacaala. Muxaadaraadkaas waxay ka turjumayaan in waxa weeye culimadii ay cilmi badan oo aanay si kale u heleen intay usoo diyaariyaan ay waxa weeyaan ku dul akhriyaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aan ardayda xoogga u saarnaa waana aada iyo aada ugu tababarnaa una sheegnaa in ay ilaaliyaan arkaanta Islaamka guud ahaan, oo ay ugu horeyso salaada, oo salaada guryahana ay ku ogaan, masaajidda wiilashuna ay ku ogaan biidn illahi tacaala. Sidaa awgeed ardaydu intay nala joogaan hal salaad ayaa ka mid a salaadaha ay nagu soo beegmaan, oo salaada waxa weeyaan duhur oo kale ah, waxa salaadda casar baan ujeedaa. Habluhuna waxay ku tukadaan madrasadda, wiilashuna waxay ku tukadaan masaajidka, oo wax weya lagu ilaaliyaa si ay salaaddii u bartaan. Marka biidn illaahi tacaala, walaalayaal, hadalka waan dheereeyey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa ardayda Qur-aanka noo xifdiday inuu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala u sii hayo. Mar labaad waxaan mahadnaqaya marti sharafta qiimaha badan inagala soo qayb gashay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh, kadibna martida mahad leh. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين، أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekheenna iga mudnaa runtii Sheekh Cabdilaahi, laakiin anigaa hawl yar lahaayoo waan ka cudur daaranayaa sheekha, Allah barakeeyo, iyo odayaasha kale ee garaadada iyo salaadiinta iyo cuqaasha ee mudan tahay nala joogaba. Taa halaysa amx insha Allah. Intaa kadib waxaan ugu horeyn hambalyeynayaa ardaydan hablayeennamadaba ah ka kooban ee maanta aynu halkan u fadhino xafladooda iyo inaynu ku maamuusno oo dhammaystirta Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, idinkoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo badiyo. Waa maalin runtii aada u qiimo badan, waa maalintiinnii weeye. Ummadda isugu timi halkan hoolkan aad aragtaan, dadka mudantaa ee isu yimi, waalidiin iyo madax dhaqameed iyo culamo iyo aqoon-yahan iyo waxgaradba leh, waxay marti u yihiin waxa weeye ardayda quruxda badan ee Ilaahay kitaabkiisa dhammaystirtay. Markaa adeer waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale salaamayaa oo hambalyataa la mida aan u gudbinayaa maamulka guud ee Madrasatu Salaam, Sheekh Maxamed Cabdi Haybe, oo runtii nin sheekhaa oo saaxiibba nahay oo dadaal badan oo khayr aan ku tuhmayno. Isagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayra.
Waxaanan isaga ka reebahayn garbihiisa iyo macallimiintiisa qiimaha badan ee midhaha kan iyaguna soo saaray. Sidoo kale waxaa la wadaagaya hambalyada iyo ducada waalidka qiimaha badan leh ee ubadka kan iyaguna u gartay inay kitaabka Ilaahay ay bartaan, sidoo kalena keenay goobtan tan qiimaha badan ee Madrasatu Salaam. Intaa haddii aan salaanta kaga gudbo, ma dheeraynayo runtii. Waxaan ku soo koobayaa uun saddex kelmadood ama saddex si kale haddaan u dhigo saddex bishaaro. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala saddex qaybood baa iska kaashaday marka la eego cidda aynu martida u nahay. Waa macallinka dhigaya iyo ardayga dhiganaya iyo waalidka dhalay ilmaha. Saddexdooduba saddex bishaaray leeyihiin oo qiimo badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dadka inuu u khayr badan yahay qofka qur-aanka baranaya, qofka dadka baraya. Bishaaro ka weyni markaa ma jirto. Dadka waxaa u khayr badan qofka qur-aanka dhigaya iyo ka dhiganaya. Horta waxaad ogaataa cid markaa kaa sidataaba ma jirto, waa ahlulqur'aan. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ahlulqur'aanku oo ah inta dhiganaysa iyo inta dhigaysa inay yihiin Ilaahay ahalkiisi subxaana wa tacaala, iyo Ilaahay cidda khaasiyada u ah ama u gaarkaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa bishaaro aada u weyn. Waxaa jirta bishaaro u gaara macallimiinta, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dadka markuu qofku dhintay camalkiisu goo, waxa uu soconaya, waxyaabaha uu soconaya waxaa ka mida cilmi uu cid baray, aqoon uu cid baray ama cilmi cid baray. Markaa cilmigaasina waxaa ugu horeeya cilmigii sharciga ahaa. Cilmigii sharciga ahaa weeye. Cilmiga sharcigahana waxaa ugu horeeya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa bishaaro macallimiintu ay gaar u leeyihiin. Waxaa jirta bishaaro kale oo waalidku gaar u leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay maalinta qiyaame ee la qatan yahay, la qaawan yahay, marka banka iyo carasaadka aakhire la isugu yimaado, cid la maamuusaya baa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, amaama alkhalaa'iqna lagu maamuusayo. Khalaa'iqda oo dhan oo tuban baa la maamuusaya oo sidaa u daymoonayo o arkaya. Waa ayo? Waa labada waalid ee ilmaha qur-aanka baray, ee Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiray inay ilmahooda qur-aanka ay baraan, oo Ilaahayna uu dhaqanka u sakhiray amba uu waafajiyey subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu idhi dadka hortoodaa la keenaya, markaasaa waxaa loo gelinayaa labada waalid taaj. Taaj waa la garanayaa. Daw'uhu axsana min dawi shams, muuqaalkiisu buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qurux badan yahay muuqaalka iyo iftiinka cadceedda. Labada waalid baa la caruusayaa, dadkoo dhan baa halkaa ka daawanaya, taajkaa qiimaha badan baa loo xidhayaa. Kadibna labada waalid baa isqaadanaya, markaasaa waxay odhanayaan: Ilaahayow, maxaa naloogu geliyey? Maxaan ku mutaysannay taajkan dadkoo dhammi arkayaan ee khalaa'iqdoo dhammi ay arkayso? Maxaanu ku helnay abaalka? Waxaanu samaynay waa maxay? Markaas baa nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: biakhdi waladikum alqur'aan, ilmihiinni aa qur-aanka barteen sababtiisi ayaa laydinku hooyey. Waa bishaarada weyn ee waalidka isaguna uu leeyahay. Bishaarada u dambaysa waa bishaaradii qofka qur-aanka bartay. Dee xadiiska xaggiisa dambe nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii labadii waalidba sidaa loo maamuusay ee iyagu ilmaha sabab unu ahaa qur-aanka inuu barto, maxaad u malaynaysaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam kii isagu qur-aanka bartayba halkuu jooga? Haddii labadii waalid halkaa ay marayaan, isaguna meel kasii sarraysa ayuu maraya. Waxaa runtii fariinteeda u dambaysa aan doonayaa inaan usoo jeediyo ardayda iyo waalidiintaba. Ardayda waxaan idin leenahay, sidaa sheekhu idiin sheegay maamulaha guud, miftaaxii baa hesheen, qur-aankii baa dhammayseen, aqoonta albaabkeedii baa gasheen, madrasadiinna jooga, madrasadiin hablayeennamaba jooga. Haddaad doonaysaan inaad ka sii haddaad doonaysaan cilmiga inaad sii wadaan oo aad sii bushaan oo aad culimo noqotaan, bannaanka habluhuna inay weelkii dib u xalaanay guriga fadhiistaan waxba laguma keeno. Inankuna inuu kubadiyo bannaanka u baxo waxba laguma keeno. Waxaa lagu keenaa inaad goobtaadii joogto. Haddaad doonto saacad ka mida un kaale, jus qur'aana subci, risaala iyo kutubtana ha laguu bilaabo. Ha ka go'in goobtaad wax ku baranaysa inaad ka tagto.
Waalidkana taasumaan kula dardaarmaynaa. Khaladaadka waalidiintu sameeyaan waxaa ka mid ah inay inta ilmaha 3-4 sannadood qur-aanka ay soo daba wadaan ayaa maalinta ugu baahi badnaa ay ahayd qur-aankii inaynu dhameeyo cilmigiina bilaabo ayay odhanayaan, maxaa kaga soo celcelinaysaan madrasadda, ha iska fadhiistee dee wuu dhameeyey qur-aanka. Qaar baa markaan qur-aanka dhammayno aan gaadhsiin kari weyna inaan imtixaanka ka qaadno qur-aanka, xataa waalidku la cararaya meeluu geynayana garan maysa. Hadhowna isagoo kala dheeraaday xaggan iyo xaggan u kala baxay ayaad arkaysaa ayoo silan oo ilmihii dayacan oo runtii wixii lagu loo dhigayba ay ka daateen. Marka waalidiintu ha iska ilaaliyaan. Xaqiiqadu waxa weeye ilmahaasi hadduu goobta sii joogun buu qiimo yeelanaya, macallinkuu la subcinayaa, ardayna wuu dirayaa, musaacid buu noqonayaa, sida uu wado marka dambe macallin buu noqonayaa, inantuna macallimad bay noqonayaan, khalaas way socdeen. Insha Allah, Allah idin barakeeyo.
وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mahadda alle kadibna waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta Madrasatu Salaam ee saaka aynu martida u nahay. Waxaan si gaara ugu tahniyadaynayaa ardayda hablaha iyo inamadaba leh ee maanta qur'aankii lagu sharfay, iyaguna ku sharfoomay, ee maasha Allah qur-aankii dhammeeyey ama kala badhay. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum, hanii'an lakum. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax weyn ayaa qabateen, shay weyn baa qaadeen. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu shay weyn yahay, uu culus yahay. Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila. Nebi Maxamedow, waxaanu dushaada ku dhignay ama ku tuurnay waa hadal weyn ama qowl weyn oo culus weeye, qowl culus. Waa idin mahadnaqaynaa, waa idinla faraxsannahay, waa idin ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa sida xuruuftiisii u xafideen in Ilaahay ku camalfalkiisana idin dhib yareeyo. Marti sharafta qiimaha badan baanu mahadnaqayaa ee isugu jirta mas-uuliyiinta xukuumadda iyo markaasi bahda dhaqanka iyo runtii ruugcadaadigii weynaaye Maxamed Cali Weji oo isaguna aan odhan karo mas-uuliyiintuu ka mid yahay, iyo dee dhinac walba. Waxaan ku soo insha Allah koobi doonaa, waa madal farxadeed walow saaka mikrofoonku inaga yara xun yahay. Waxaan ku soo koobayaa qur'aanka maanta laydinku gelbinayo, haddii aad sidiisa u qaadataan aakhiriya adduunkaba waa liibaanaysaan. Idinkaa liibaanaya, waalidkaa liibaanaya, macallinkiibaa liibaanaya, ummaddaa liibaanaysa. Markaa ku fara adayga. Waxaan runtii kaloo ku darayaa kelmad. Madarasadu Salaam dhowr xafladooda horena waan kala soo qayb galay, aasaaskeediina waan runtii ka warhayay. Madarasadu horumar bay samaysay weyn. Waxaa laga soo bilaabay meel hoose oo qol ama laba ah, maantana waxay higsanaysaa inay dhisme weyn oo insha Allah ardayda ku filan la yagleelo dhowaan. Dhismahaasna insha Allahu tacaalaa mudda ayuu maamulku waday. Waxaan bulshada u soo jeedinayaa khayrka jecel inay xoolahooda ku waqfiyaan madrasadan Salaam iyo kuwa la midka ah. Waxaan runtii u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta. Waxaan leeyahay xil weyn baa ummadda u haysaan, Allah idinku xiltiro, waanu idin garab taagannahay. Kolley hadalka xafladaha inta badan in lasoo kooba ayay ku fiican yihiin. Wax badan baanu haynaayo waqti baanaanu haynin. Marka Allah idin barakeeyo, rag naga waaweyno way fadhiyaan. Anigu kelmadayda shalay baan sii buukin garaysto, mee shalayba wallaahi mayn 4 cisho ka hor ayaan idhi waan ugu soo horreynaya, hawl baan 10-ka leeyahay, halaysiiya intaa. Odayaashu raalliha iga noqdaan, 10-kaan ballan lahaa horena waanu sii sheegay, saakana qof igama soo horreynin, intaana ii haneeya insha Allah. Aad baa u salaamantiin Allah.
Subxaanahu wa tacaala calaykum jamiican waraxmatuhu wabarakaatuh. Waxa uu Ilaahay kitaabkiisa qur-aankaa ku yidhi: ina hada alqur'aana yahdii. Hadda ka mid ah hadda ardayda, ina hada alqur'aana yahdii, aywa, Aqwam macnaheeda miyaa garanaysaa? Acdal, arshad, axsan, akmal. Qofka Qur'aanka bartaa waxa uu Qur'aanku u horseedaa inuu noqdo qof haddii uu xukumo caadil ah, haddii uu dad waxbaraya saadiq ah, haddii uu talinayo naasix ah. Noloshiisu waxa ay noqonaysaa Qur'aan soconaya, siduu idinku ammaanay Ilaahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamed, waxaa kuu sugnaatay akhlaaq aada iyo aada u sarraysa. Akhlaaqdaasina waxa weeyaan kaana shiimatuhu lqur'aan, sharaftiisa iyo hadalkiisa iyo soo jeedkiisa iyo taladiisa iyo nasaaxadiisa intuba waxay ku fadhiyeen waxyigaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey. Marka qofka barta Qur'aanku wuu ka duwanaanayaa dadka intooda kale, sababtoo ah sheekhii igu horreeyey halkan joogay wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay ku yidhi nebigiisa: "Waxa aanu kugu soo dejinnay arrin aad iyo aad iyo aada u culus." Arrintaa qaada, ardaydayda, inamada iyo hablaha bartay kitaabka Qur-aanka ah, bartay waajibkii ugu horreeyey ee ah in aynu baranno oo ah diinteenna, xifdiyey kitaabka Qur-aanka ah ee Ilaahay uu ku soo dejiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ee innagana laynagu addoonsaday ku camalfalkiisa. Mabruuq baan ilaahay adeer. Ilaahay qalbigiinna ha ku dejiyo, Ilaahay caqligiinna ha ku dejiyo, Ilaahay ha ka dhiga araggiinna, Ilaahay ha ka dhiga maqalkiinna, Ilaahay ha ka dhiga gacantiinna, Ilaahay ha ka dhiga lugtiinna, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa kaloo halkana u sheegayaa dhammaan ardaydan in macallimiintii waxbartay ay soo gaadhsiisay darajadan maanta ay joogaan in ay u duceeyaan oo ay ugu duceeyaan in ay ahaadaan dukhran lilumma, dukhran lilislaam, dukhran lilmuttaqiin. Aamiin, aamiin yaa rabb alcaalamiin. Madrasada Salaamna waxaan u rajaynayaa guul iyo najaax. Waxaanaan ku darayaa intaa in ay noogu diraan madrasadda macaahid lagu barto tafsiir alqur'aan, lagu barto culuum alqur'aan, lagu barto culuum alxadiis, lagu barto alfiqh, lagu barto asiira, lagu barto furuucda funuunta Islaamku ay leedahay oo dhan, lagu barto sayniska, lagu barto xisaabta, lagu barto geographiga, lagu barto historyga, si aynu u helno dhakhtar dhan oo maxay cilmigii adduunka iyo kii aakhiraba mideeyey, injineer dhan oo isku. Xalayta halkan xaflad baa lagu qabtay, shalay, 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 shalayta halkan xaflad baa lagu qabtay. Waxaa fadhiyey nin ka mid ah mas-uuliyiinta dowladdeenna oo dhakhtar bini-aadmiga ah, daweeye dadka, medical doctor ah, isla markaana ah caalim diiniya ah. Maxaynu ka wanaagsan markaa in aynu helno madaxweyne ku-xigeen, wasiir, jaadhiwale kitaabka Qur-aanka ah xafiday oo inagu hogaamiya bilatii hiya axsan, oo ah maxay? Kitaab Ullahi wa sunnati rasuulih. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Mabruuk lijamiic.
Wabaabiyo aslu iyo dulqaad Eebbe siiyayo ummadoo dhami ku asxaanfalo ku adkaysayo lagu wada ugeel ubixi dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow maabaan gudnaa.
جعلنا له جهنم يصلاها ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مدحورا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
بسم الله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. بسم الله. Waxaan xaggan idinka soo jeedinayaa kelmad ka hadlaysa Qur-aanka Kariimka, waxayna ku bilaabmaysaa sida tan: القرآن الكريم أعظم كتاب نزل على البشرية، وهو كلام الله سبحانه وتعالى. القرآن الكريم هو دستور المسلمين والنور الذي يضيء طريقهم نحو الهدى ويبعدهم عن طرقات الضلال. قد احضرت لكم باقة من أجمل الكلام عن القرآن الكريم. القرآن الكريم هو جنة، هو رفعة، هو هداية، هو سبيل إسعاد ودرب أمان. إذا أردت أن تعلم ما عندك وعند غيرك من محبة الله، فانظر محبة القرآن من قلبك. كلما قرأت القرآن شعرت أن روحي تهتز داخل جسمي. إن مثل القرآن كمثل سائق سيارة يمشي بها في السهل الواسع. القرآن الكريم هذا هو كتابنا، هذا هو دستورنا، هذا هو نبراسنا. وقد أودع الله فيه علم كل شيء، فيه الأحكام والشرائع والأمثال والحكم ومواعظ والتاريخ وقص نظام الأفلاك. القرآن مكتوب في المصاحف، محفوظ في الصدور، مقروء بالألسنة، مسموع بالآذان، فاشتغال بالقرآن من أفضل العبادات. قصيدة جاء القرآن وأمر الله أرسله، للشاعر أبي العلا، اسمه أحمد بن عبد الله بن سليمان، وهو شاعر وفيلسوف من العصر العباسي.
جاء القرآن وأمر الله أرسله، وكان ستر على الأديان فانخرقنا. ما أبرم الملك إلا عاد منتقضا، ولا تالف إلا شت وافترقا. مذاهب جعلوها من معايشهم، من يعمل الفرقة ترضع الأرقى. Qur'aanku waa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waa mid la soo dejiyey, maaha mid makhluuq ah. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka dhahay suuratu Albaqara: akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastadiicuha albadala. Qaadashadeedu waa barako, ka tegitaankeedu waa dhib iyo silic, mana awoodaan kuwa saaxiriinta ah. Ardayda dhammaysay waxaan leeyahay hambalyo, waa maalintaan u tasoomnay in badan. Iminkana waxaan idiin soo jeedinayaa hadallo kooban oo dhiirigelin oo ah. Kabihiisa kaantalan adna yaanu kuu talin, tukuhuba dadkuu baray tartiib mayd laastee, ka tixraa qudhaanjada tacabkii waxkaysiga, la tashoo aboorkana tacliintiisa weydii. Tacabgeli naftaadoo bal tijaabin maalmuhu waxay tala ku siiyaan. Adoo u halgami kara naftaada, xaqiijin kara hadafyadaada, habarin tuugsiga naftaada, hoosaynta iyo heerarkeeda. Qorshaha noloshaada dadka kale loogama qisoodo, keliya waxaa la tusiyaa waxa kuu qabsoomay. Dushaada ku beer xishoodka, dibnaha aamusnida ku hayso, aadmiga nabadgeli dantooda, dantaada ku hay xiskaaga. Haddii waqti kuu dantaaya, dugaag ha ku noqon dayaca, nadiifka ahaa uu xiqdiga, shukriga ku dawee naftaada. Lama helo walaalo waxaana cid u hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxaad hiigsa leedahay. Mawlihii ku uumaa xigmad kugu manaysto, suureeyey muuqiyo kitaabkii mudnaaba, qowlkii macbuudkiyo macno loo abuuree, milgahaaga qaado maarey dhibtaada mahadhada adduunyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyaradiinna madrasadan Assalaam maanta ka qalin jebinaysa iyo kuwa wax ka baranayaba waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo jecelahay inaan u hambaliyeeyo macallimiintiinna sida wanaagsan wax idii baray iyo waalidiintiinna iyana dadaalkoodii maanta arkaya midhahooda. Waan leeyahay iyana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay markaan dib u eego taariikhda nololeedka ee aan soo maray in aan ka qayb galo tiro intaa leeg oo dhallinyaro ah, weliba carruur ah oo xufaad alqur'aan ah oo qur'aanka kariimka ah sidaa u bartay. Aad baan ugu faraxsanay. Waxaan xusuustaa oo anigu soo gaadhay iyada oo qur'aanka kariimka ah meelaha lagu dhiganayaa ay yihiin meelo maanta haddaa garan lahaydee soo ekaayeen ama waalidkiinu malaa idinka sheekeeyaan u malaynayaaye, iyo maanta meelaha ku dhigataan ciryo dhul bay isu jiraan. Waxaa lagu dhigan jiray geed hoostii ciid leh oo aan gogol wanaagsan lahayn. Waxaa lagu waxbaran jirayna wuxuu ahaa khad iyo looxii oo ilmaha yare aanu dhabtaba ku hayn karin. Maanta alxamdulilah rabbialcaalamiin, cimaarado aqallo qurux badan ayaa qur'aankii kariimkahaa lagu dhigaa oo ugu quruxda badan leh. Macallinka qur'aanka dhiga iskuulka markaan dhiganayey muu ahay muxtarim xagga dowladda iyo ingiriiskiiba. Macallin dayaanaa la odhan jiray, macallimiinta kale uu ka mushahar yaraa. Waxaanuu ahaa qof mutaawica oo hooseeya. Waxaa la odhan jiray waa macallin dayaani. Dayaana waa diintii. Maanta inay saa u iftiinto Ilaahay baa mahaddiisa ina gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay halkaa ha inooga sii wado. Bal hadda halkay ka soo bilaabataan ku idin xusuusinayaa sheekada iyo guntada. Waxaan ku xusuustay inantan hadda buraanburka iyo suugaanta tirinaysay ee gabayga. Inan ayaa waxay habaaraysay ruuxay markaa iyadu necbayd. Habaarkaa waxba ka soo qaadi mayno, laakiin waxaan kuu sheegayaa bal diintu say ugu yaray dadka beriga. Ay inantaasi tixdaa buraanburka aad tirinaysay waxa la isku daweeyo ee ay dadku beriga aaminsanaayeen, haddana inta islaamka dee aaminsan yahay qur-aanka u horreeya, laakiin waxay ahayd oo qura qofka faatixada xaafidsan, faatixada qofka faatixada korka ku haya ayaa macluumha xataa oo aan la haynin. Waxay habaaraysay aayadeed. Gaadiidka marka aynu haysanayna waxaa u dheereeyey faraska. Waxay doonaysay inay aayadeed ku habaarto inay si xun dhimato. Aayadeedna markaa uur bay lahayd, waanay u darayd baa la yidhi, iyago Ilaahay baa ogaaya. Waxaa loo jiray aayadeed Aamina. Tixdaa waa idiin macnayn doonaa. Ee waxay tidhi: aayaday Aaminaay foolo oo ha dhali. Waa habaar xun. Aayaday Aaminaay foolo oo ha dhali, Faataxa lagaaga doon meelaan farasku gaari karin. Eeg, faataxadii waa daawadii ugu aslayd, cid kolka ka haysaana ma jiro. Maanta intiinaba xufaadaa joogta oo aan leeyahay noo akhriya Qur-aanka, lagu daweeya, dalkeenna ugu duceeya, waalidiintii idin baray Qur-aankana in Ilaahay jannatul firdowsa geeyo ugu duceeya. Wax wanaagsan baa barateen. Waxaan kaloo iyana aada ugu farxay inantan halkan ku hadashay af Carbeedka ee waliba si fiican ugu hadlaysay luqat alcarabiyati fusxa, isla markaa af Soomaaliga haddana ku wadaysay, labadabana gabayo ku tirisay. Aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaynu awal arki jiro culimada aan ku yara xamar jiray waxay ahayd, waxaad arki jirtay wadaad alfiyada korka ka haya, kitaabkii Qur-aankaa xafiday oo korka ka haya Qur-aankii, khudbadda jimcaha kaga dayaaminaya, haddana marka uu Yamani ka hor yimaadana carabkan muxuu leeyahay? War sudii hadda carab af Carbeed ku hadlayaadba. Marka inaad barataan afka Carabiga waa miftaaxa diinta, waa luqat alcarabiya. Luqat afkan Carabigu wuxuu yahay waaba Qur-aankii baa ku qoranba. Marka runtii aad baan ugu faraxsanay inantii halkan ku hadlaysay. Kulligiinna wada barta. Waxaan ii sheegayaa, markaa luqadaa baranaysaan, waxaa la yidhaha luqat alcarabiya marka ka hadlaya waxa la yidhaha ashkaal waalwaan, sida koodhka midabada badan leh ayay kala nooc tahay. Tan aynu baranayno ee hadda aynu baranay waa luqat alcarabiyati fusxa, waa ta ugu wanaagsan, taa meel walbaad ku mari kartaa, laakiin waxay leedahay 200 oo lahjadood oo kala nooca ayay leedahay. Nin in reeraha degaa koonfurta Soomaaliya, anuu qabiilka ma jeclin magaciisa inaan sheegee, ayaa beri Sacuudiga u tahriibay. Wuxuu tegey Sacuudiga, dadkaa iska xamaalatadu ahaa, meel loo jeeda xoogga iibkaa uu tegey, majarafadiisa isagoo sita ayaa wuxuu maqlay haddii Carab kuu yeedho u kaale. Dabeedna kuwii tarxiilkaaba soo helay, mid baa ku yidhi tacaal. Wuu u tegey. Markuu u tegey waa la tarxiilay, magaaladii baa laga diray, waxaa lagu celiyay haddana halkii uu ka yimid. Waxoogaa soo noqday, Carabidaan ii sheegaya, halkii isagoo taagan ayaa nin shaqo doonaya ku yidhi tacaal. Marka af Soomaaligu ku hadlay, bal af Soomaaliga dhegeysta. Wuxuu yidhi ma soo tacaala, minaan soo tacaalo way tarxiile. Eegada imisaa Carabi ku jira afka. Ma soo tacaala buu yidhi, minaan soo tacaalo way tarxiile. Waxaan idinku bishaareynaya, idiin sheegayaa, culimada lagu bishaareynayaa, dadka afka Soomaaligaa ku hadlaa magaca quree hadda adduunka inoo yaallay ugu wanaagsan, ama magacyo kale wanaagsan ma maqale, magac ugu wanaagsan waxa weeyaan ummadda Qur-aanka xafida. Waxaa loo dhexeeyey ummatul xufaad alqur'aan. Bal magaca magac ka wanaagsan miyuu jira? Magacaasina la baxnay, waxaana keenay dhalinyaro ila mid ah oo tartamo caalamiya ka qayb galay oo guusha keenay ayaa keenay. Waxaa leeyahay kuwaa ka qayb gala tartanka, ku guulaysta Qur'aanka. Mar haddaa barateenna, iimaankeenu Qur'aanka ha ku fadhiyo. Qabyaaladda ha aaminina, khaliha washacna iska daaya. Waddankeenna maanta dhaafi maayaanu Somaliland daraf baa dab ka shidan yahay. In Ilaahay qaboojiye, aamiin dhah. Ilaahay haynoo qaboojiye waddankeenna. Ilaahay waa walaalaheen dadka halkaa isku haystaa, Ilaahay boggooda burcad haysu mariyo. Waxaan leenahay Laascaanood Ilaahay caano qabow ha ku shubo, uu qabow Ilaahay ha u keeno, colaadana Ilaahay laga dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أرسل بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Mar labaad waxaanu mahadnaqaynaa marka labaad maamulka madrasadda Assalaama, Sheekh Maxamed Cabdi Haybe iyo macallimiintiisa, hablayo eenamaba. Ardadan maantaynu hor fadhida ku soo tabcay Qur-aankana soo baray. Waxa ugu wanaagsan ee qof lagu mahadnaqaa waa ducada weeye. Waxay leenahay jazaahum Allahu khayran khayr, jazaahum Allahu khayra aljazaa. Intaa dabadeed, waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub yuu Ilaahay yidhi. Cidda weynaysa astaamaha Ilaahay, quluubta Alla kacabsigeeday ka mid tahay. Wax la weyneeyo kitaabka Ilaahay ayaa ugu weyn. Xaflad laga soo qayb galo ta Qur-aanka ayaa mudan. Meel la fadhiyo halkan baa mudan.
Uguna khayr badan. Taa qalbiga geliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inna lilaahi ahliin min annaas. Ilaahay eheluu leeyahy dadka ka mid ah, ehelo u gaara uu jecel yahay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanah. Saxaabadu way weydiiyeen: man hum yaa rasuula Allah? Eheladaas waayo, rasuulka Ilaahayow? Hum ehlullaahi wa khaasatuh. Kuwaas waxa weeye waa dadka Qur'aanka xifdiyey ee ku camal fala weeye, ehlu Qur-aanka weeye. Waa ardadan maanta Qur-aanka dhammaystay iyo kuwa la midkaa weeye ee dhammayn doona iyo kuwa dhameeyey. Waa ehelkii Ilaahay ee Ilaahay uu jeclaa weeye qofka Qur-aanka barta ee ku camal fala. Qur-aanka horumar baa lagu gaadhaa aakhiriya adduunka. Qur-aanka inta adduunka aad joogto, qof Qur'aan bartay oo ku camal falay meel xun ma maro, adduunyana ma waayo, wax allaali wax kaa maqan ma jiro, cid kasta adaa ka sarraynaayo sida la tijaabiyey. Laakiin qofka haddaan Qur'aan iyo diin la barin, hadduu soo qaato intaasoo PhD oo maadiya oonu diintii waxba ka baran, waxaa laga yaaba wax badan inay ka lumaan. Waxaan leeyahay ubadka Qur-aanka horta ku camal fala, kuna dheganaa, ku dheganaada Qur-aanka. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofka xaraf keliya ta akhriya oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, halkii xaraf waa 10 ajar weeye, xaraf keliya wey. Intee oo xaraf baad maalinka akhriyaysa? Intee oo xaraf ayaa suuradaha Qur-aanka ugu gaaban inaacdayn soo maaha, iyadaa ugu gaaban bay Qur-aanka. Intaasoo xaraf baadana ku jira. Faatixada hadalkeeda badaa, Qur-aanka ajar badan baa ku jira. Waalidow, waalidka waxaan leeyahay, waalidka maanta ubadkooga Qur-aanka dhameeyey, xilkii Ilaahay uu ka doonayey way guteen. Maalinta qiyaamaha Ilaahay maxaad ilmaan Ingiliish u bari weyday, maxaad dhakhtarnimo u bari weyday, maxaad injineer u bari weyday, cilmigaa adduunye lagu weydiin maayo. Cilmiga adduunye qof kasta isagaaba iska doonayaba, bulshadaa uu ku nooliyey, bee'adaas iyo noloshaa baraysaba, uma baahna taas. Taana Ilaahay kaa xisaabi maayo. Laakiin waalidow, Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa hadday taadi noqoto: ilmahaagii Qur-aankii ma bartay intuu yaraa? Ilmahaagii diintii ma bartay? Su-aalahaas waa su-aalo ku hor yaalla wey. Waalidka markaa ubadkooga Qur-aanka baray waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waa liibaanteen, xilkiinnii waa gudateen. Ilaahay idiin xil saaray ubadka ina bartaan oo Qur-aanka iyo diinta, Qur-aanku kow ka yahay diinta. Diin la barto Qur-aankaa kow ka ah, soo ma aha? Waalidkaasi xilkooga way guteen. Waalidiinta kalena waxaan leeyahay, maxaa maadi ha ku mashquulina, maadiga ma diidanin, laakiin diintaa ka horeysa. Muxuu faa'iido kuu samaynayaa ilmaha intuu soo bartay, PhD soo qaatay caafimaadka ama engineering ah, oon Qur-aanka waxba ka garanahayn, oon suruf Faataxa garanahayn, amba khalkhaldaaya, salaaddii aan kuu tukanahayn, arkaan salaaddii waxba ka garanahayn, masaajidkii aan tegahayn? Muxuu faa'iido kuu leeyahay kaasi? Haddaad dhimatana kuu soo ducay maayo, waayo mamaad barinba dee, maad barinba. Ilmaha marka doonaysa inuu kuu soo duceeyo, uu kuu samafalo, aduu kasbo, ka shaqayso. Si aad uga shaqaysanaysaa? Diinta barde. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Ilmaha wanaagsan baa ka mid a wax waalidku shaqaystay. Haddii taadu noqoto maanta, wuu kuu soo ducaynayaa, ma fahamtay? Sadaquu kuu soo baxsanayaa, aayaadkii faraayay samafalka waalidka ayuu fahmayaa. Marka taas weeye. Ugu dambayn, markaskan Salaama ama Madrasatu Salaama waa madaariska xaafadda ay ku yaallaan aadka u dadaalo weeye, Sheekh Maxamed Cabdi Habiib macallimiintiisu. Waalidka waxaan leeyahay, madrasadda garab istaaga. Maxaanku dhahaayey, wax allaale waxay ku soconayso ee taakula ah hala garab istaago. Baryahan dambe waxaa soo baxday waalidiinta in loo fahmay in la kala shaqaysanaayo. Waa khalad. Ilmaha waxaa laga qaadaa iyo waxaa loo dhigayaa iskuma dhigmayaan, iskuma dhigmayaan. Qur-aan baa lagu barayaayo, adna lacagtaad eegaysaa. Waalidow, shaqa iskuma laha. Marka waa in macallimiinta u ducaysaan, waa in macallimiinta garab istaagtaan, waa in macallimiinta maamuustaan, waa ina karaamaysaan, waa inay ixtiraamtaan. Intaba ubadkaa uu kusoo noqonaya waxaasoo dhan. Waalid baa tahay, soo maaha? Waalid waxaad jeceshahay ilmahaaga inaad wanaag badan ka hesho, soo maaha? Macallinkuna waa waalidkii ilmahaaga ee labaad. Haddaad ixtiraam iyo wanaag iyo soo dhoweyn iyo wax badan aad u muujin weydo, ilmahaaga way ka go-anta, qalbiga taageli.
Aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Kariimkaa inay bartaan iyo goobahan ku soo barbaarisay ee ku guulaystay, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kalaan salaamayaa ubaxan sharafta badan, sharafta badan ee qiirada iyo qiimaha leh ee soo dadaalay inay bartaan Qur-aanka Kariimka ah iyo inay bartaan ku soo dadaalay, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kalena halkan ka salaamayaa marti sharafta kale, xildhibaanada, garaadka, cuqaasha, culimaauddiinka, aqoon-yahanka, marti sharafta kalena aad iyo aad baan u salaamayaa. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan qalinjabinta ee qiimaha leh, ka soo qaybgalayaashaasaan ka salaamaya halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan leeyahay culimaa macallimiinta sharafta badan leh soo dadaashay, haddeerba juhdigoodii siisay inay waxbaraan dadkooda islaamkaa, inay waxbaraan ku soo dadaashay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxay ku dadaaleen, waxay beerteen. Nin waliba wuxuu beertaabaa u soo baxa, wuxuu beerto ayaa u soo baxa. Rag baa garan waa beerta, rag baa tiin beerta, tiin kolaasuu galaa, u yidhaa tiin baan galay, intuu tiin beerto. Ragna waxaasuu beertaa timir iyo malab ayuu beertaa, cambe iyo sharaf buu beertaa. Macallimiinta waxaan leeyahay tacabkiina waa kaa muuqda iyo waxaa beerateen. Ilaahay idinka saashiyo, miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Nuur baa keenteen, Ilaahay qabriga ha idiin nuuro. Waalidiintana waxaan leeyahay waa soo dadaasheen, waa soo tacabteen, dadkiinnii waxaa ku soo hanuuniseen waddadii wanaagsanayd, guuriyo galabcahu baa isugu darteen, waa soo barbaariseen, waa ku soo kharash garowdeen, tacabkoodii waa haysaan, waa ku guulaysateen, waa idinkaa fadhiya. Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ardaydan waxaan kalaan halkan uga sheegayaa ardayda Ilaahay idinka duway, halkaa idin keenay maanta idinka duway, sida qayrkiin yahay idinka duway, ilaahaasaa mahad leh. Waa aragteen qayrkiin 70% meeshay joogaan waxay isu egaysiiyeen dadkii waalaa, dadka waalan bay isu egaysiiyeen, halkaasay ka xiirteen madaxay, saasay yidhaahdeen, kudaafadahay ku jiraan, waxay isu egaysiiyeen dadka waalan. Dadka qofka waalani ma qasaasho oo ma maydho oo ma feedho, kuwaasay isu egaysiiyeen. Kuwaa Ilaahay idinka badbaadiyey ku mahadnaqa. Waxaan leeyahay inaan haddii Rabbi xugmaayo culimaa muxuu ahaa marti sharafta kale iyo haddii Rabbi xugmaayo idinkaba shirweynaha iyo marti sharafta kaleba, Ilaahay waxaanu idinka uga baryaynaa miisaanka xasanaadka goobtan sharafta leh Ilaahay suu keenay in miisaanka xasanaadka oo dambi dhaaf iyo miisaanka xasanaadka inoogu daro. Waxaanu leenahay walaalayaal, macallimiintaay, waxaad waa dadaasheen, waxaad noolayseen qowlkii Ilaahay iyo kii rasuulkaa noolayseen, diintii islaamkaa noolayseen. Haddii Rabbi xugmaayo dadkii islaamka ahaabaa qalbigiisii haddii Rabbi xugma noolayseen. Waa idinku faraxsannahay, aad iyo aad baanu haddii Rabbi xugmaayo idinku ducaynaynaa. Waxaan leenahay arday hadday tahay, hadday hablo tahay iyo hadday wiilal tahay, maanta waddadii dhabta ahayd baa haysaa, waddadii dhabta ahayd. Macallimiintu waa fictari, fictari wanaagsan weeye inaad saasoo kale noqotaan oo qof waliba uu dadka waxbaro, isna waxbarto, ha ku dadaalo. Waalidiintu waa la mid, ha soo dadaasho. Habluhu maanta qof kasta oo goobtaa jooga wuxuu haddii muxuu maayo waa idiin ducaynayaa, waa idinku faraxsan yahay. Ilaahay ha idinku garab galo.
Ajmaciin. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isugu keenay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee quruxda badan ay isugu yimaadeen dhallinyarada culimada ah Ee ka qalin jebinaysa Qur'aanka iyo kuwa baranaya ee ku dadaalaya inay ka qalin jebiyaan, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka koowaad waxaan aada iyagana ugu mahadnaqayaa, ugu mahad celinayaa culimmada macallimiinta ah ee ugu horeeya Ustaad Maxamed Cabdi Haybe iyo Ustaad Jaamac Aadan iyo macallimiinta dhammaantoodba martiqaadka halkan ugu soo martiqaadeen aan kala soo qayb galay xafladda qiimaha badan, iyo dhammaan macallimiinta iyo waalidiintaba. Waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada uma maqlayo, waxaan u malaynayaa waa yar caajisteen. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maa sha Allah, in badan baa fadhideen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay, rasuulkeenu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, siday culimmadii hore sheegayeen, in dadka Qur-aanka baranaya ay yihiin ahlullaahi, ahlullaahi wa khaasatuhu. Dhammaantiin maanta waxaan idin aragnaa waalidiin iyo macallimiin iyo carruurta waxbaratayba in aydun tihiin ahlullaahi wa khaasatuh. Hanii'an lakum ayaan idin leenahay dhammaantiinba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo ahlullaahi wa khaasatuhu, ha idina barakeeyo dariiqa wanaagsan aa haysaan. Waxaan doonaya inaan kelmad yar ka idhaahdo sidii uu ahaan jiray dhaqanka waxbarashada waddankan ama dadka Soomaaliyeedba. Waalidiintu inta badan carruurtu markay yaryar yihiin way ku dadaalaan inay Qur-aanka bartaan, qof kastaba halkuu Ilaahay ka gaadhsiiyaba. Laakiin marka uu ilmuhu weynaado ee uu qaangaadh noqdo ee uu gacanta waalidka ka baxo, in badan oo ka mid ihi waxay eryadaan oo keliya arrimaha adduunyada, waxay ilaawaan arrimihii iyo diintii lasoo baray ee waalidku kula soo dadaalay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhammaanteenba inuu inaga dhigo kuwa ku noolaada dariiqa Ilaahay iyo dariiqa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waayo diinteenna Ilaahay inoo soo dejiyey oo inagu addoonsaday ayaa ka kooban labadaas. Soo caynkaa ma aha? Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dariiqa inagu toosiyo. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa dadaalkaa soo gasheen iyo Qur-aankaa soo barateen iyo sidaa u qurux badan tihiin asaaka halkan isugu timaadeen. Maa sha Allahu, laa quwata ilaa billaah. Waxaan jeclaan lahaa marka dhallinyaradu ay sidan wax u barato inaanay marnaba diinta ka gudbin, inaanay marnaba Qur-aanka ka gudbin, inaanay marnaba sunnaha ka gudbin, ee mar kastaba wataan. Waxaa dhici doonta inaa waaweynaataan oo aad soo shaqo tagtaan, oo nin ganacsi furta iyo nin dowlad u shaqo taga iyo nin hay-ad u shaqeeya iyo nin qof meheradle u shaqeeyaba inaad shaqo tagtaan baa dhici doonta insha Allah, iyo mid madarasi sii wadaba. Waxaa dhacda inta badan inta madaarista iyo masaajidada gacanta kusii haysa mooyaane, inta kale inay qaabkan imika u muuqataan ee quruxda badan ay iska beddelaan. Haddii aad tagto xafiisyada kuwa dowladda, kuwa hay-adaha iyo kuwa brifatka-aba, inta badan dadku sidan u muuqataan ma muuqdaan. Ma waxaad doonaysaan insha Allahu tacaala inaad diinta saa usii wadaan, mise hadhowta inaad beddeshaan oo si kale u noolaataan? Ma sii wadanaysaan? Maa sha Allah, Allahu akbar. Ilaahay ha idiin fudeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan doonayaa kelmad kale inaan ka idhaahdo anoo aada idinku hambalyaynaya. Waddankeennu maanta inan badan oo ka mid ah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nabad buu ku sugan yahay. Ummadda muslimiintaana meelay joogto in badan oo ka midi nabad bay ku sugan tahay, waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqa weeye. Waxaa jirta haddaba meelo badan oo dadkeenna muslimiinta ay ku nool yihiin oo ay ka mid tahay qaybo waddankeennan ka mid ah inaanay dadku nabad maanta kusoo toosin, oo ay xabaddu ka dhacayso, oo daqiiqad kasta oo ka mid ah ay dad naftooda ku waayayaan, dad ay ku qaxayaan, dad ay ku baqanayaan, dad ay dhibaato ku jiraan. Kuwaa maxaynu nidhaahnaa? Ilaahay ha ka qaboojiyo, Ilaahay nabadda ha u sugo, Ilaahay walaalnimada ha u soo celiyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay dadka muslimiinta ahi inay walaala yihiin, soo maaha? Miyay bannaantay muslimiintu inay isdilaan? Ciidamada Somaliland waa dad muslimiina, kuwa ka soo horjeedaana waa dad muslimiina. Dadka hogaaminaya dowladda Somaliland waa dad muslimiina, kuwa ka soo horjeeda kuwa hogaaminayaana waa dad muslimiina. Innaga maxaa laynaga rabaa inteena kale? Inaynu dhexdooda wanaag ka dhalino. Soocaynka maaha? Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu dhexdooda wanaag ka dhaliyo.
Waxaanu rajaynaynaa in ay isxakameeyaan cid kasta oo dagaalamaysa oo muslimiina oo iska soo horjeeda, dhiiggoodu isuma bannaana, mana aha sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray. Ilaahay wuxuu ina farayaa inaynu walaalo ahaano, aynu awliyaa ullaahi aynu dhammaanteenba wada ahaano oo aynu dhammaanteen is ilaashanno, qofba qofka kale uu ku tiirsanaado. Ma bannaana inaynu isdillo, ma bannaana inaynu isdulmino, ma bannaana in aynu isxaqirno. Socaynkaa ma aha, socaynkaa ma aha. Waxaan rajaynayaa idinkoo ah ahlullaahi, ahlulqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuhu, inaa u ducaysaan dhammaan dadka muslimiinta isdilaya in Ilaahay ka qaboojiyo. Waxaan kaloo rajaynayaa inaa u ducaysaan waalidiintii dhimatay iyo waalidka nool ee idinku soo tabcay intaba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, mar kale waa idin baarigayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenay madashan cajiibka ah ee quruxda badan leh ee ubaxan faraha badan li joogo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa, Ilaahaasaa mahad leh. Mahaddaa ka sokow, waxaan salaamayaa macallimiinta, maamulaha, ay macallimiinta sharafta badan leh ee Allah barakeeye ardaydan qur-aanka ku shubtay, maamulaha, macallimiinta faraha badan leh Allaha barakeeyo ee ardaydaa ubaxa aynu aragno qur-aanka ku shubay. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idinka jisaay siiyo. Waan salaamayaa cuqaasha, waan salaamayaa ardaydan, waan salaamayaa hablayeynamaba, waalidiinta waan salaamayaa. Kollay dumarunbaa waalidiinta yimaada, kuwaasaa barakaysana, aad baan idin salaamayaa. Salaantaa kadib, waa wakti kolley dambe, waxaan leeyahay ardayda, waxaan leeyahay saddex hadday aad la saaxiibtaan waa barakoobaysaan, arrintiinoo dhamme way wacnaanaysaa. Saddex la saaxiiba: macallinka iyo waalidka iyo salaada. Saddexdaa la saaxiiba. Saddexdaa haddaa la saaxiibtaan waxba idinka xumaan maayaan. Arday, waa ismaqlaynaa, soo maaha? Haddaa waalidka iyo macallimiinta iyo salaada la saaxiibtaan, waxaa halkaa doonaysaanba waa gaadhaysaan. Waxaad leeyahay saddexdaa la saaxiiba. Waalidiinta waxaan leeyahay, dumarku badan yihiin, Allah idin barakeeyo ee dadka soo barbaariyey ee halkan soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Marka horeba waa la ogyahay waxtarkiinna haddaa haweenka tihiin, laakiin laba qodob ayrar baan idin farayaa. Habaarka yaree hoose ee carruurtana ka daaya oo duco ku beddela, odayaashana raalligeliya. Haweenkana intaasaan farayaa waalidiinta. Macallimiintana waxaan leeyahay waa idinku yarya waxaa laydin siiyaa mushaharkiinnu. Macallin kasta ama maamulo kasta markay bishu dhammaato indhuhu taagtaagaa, kirada iyo way isgaadhi waayaan kharashka la doonaya iyo macallimiinta mushaharkooda iyo waxooda way idinku yaryihiin. Markaasaa waxaa laga yaabaa in la eego agaasimayaasha iyo qolyaha meelaha ka shaqeeya iyo waxa la faa'iido lacagta badan ee $1,500 iyo waxa la qaato. Waxaan idin leeyahay idinkana lacagtaas waxaa laydin siiyaa waa idinku yartay, laakiin tijaar baa tiina, wax kala haysataan. Waxaa haysataan waxa weeye waxaan bilaadanba haysan, mushqaad Ilaahay baa haysataan. Intaasaa qur-aan ku shubteen, intaasoo aflaxada ducadooda caawa haddaa dhimata waa garanaysaa sida loo sheegay kitaabka qur-aanka uga warramay iyo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay tijaar baa tihiin. Anigu markaan iminkan halayga iska warramo, waxaan tuhmo waxaa jira nin aan tuhunsanay caawa ama qof dumara ama nin qofka qur-aanka yaqaana ku camal fala, kaasaan isla uu ka horeeyaa. Tijaar baa tihiin, Allah idin abaalmariyo, Allah idin abaalmariyo. Ardayda Allaha xafido, kuwa meel kasta gaadhay, guusha gaadhay, xagga sare gaadha Allah idinka dhigo, Allah idinka dhigo. Waxaa barataan qur-aanka. Haddaad shaqo doonaysaan, berigii hore waxaa la odhan jiray Ingiriisidaa shaqo lagu helayaa. Waxaa lagu helayaa qur-aanka shaqada maanta. Waxaa soo socda wakti la odhan doono yaa qur-aanka yaqaanaya, yaa carabida yaqaan ayaa idin haya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Allah idin barakeeyo, Allah ina barakeeyo. Amniga dadka Halkaa ku dagaalamaya, dhimanaya, Ilaahay waxaynu u baryaynaa in Ilaahay kala qaboojiyo, in Ilaahay bugooda burcad isu mariyo. Ardaydu ha soo ducayso, u duceeya walaaladeenna dagaalku ku socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maanta waa maalintan uu tasoobayin badan qalbiga ilooyayo aan ku taamayin badan, farxadan dareemayaa, farxa zaayidoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waa xalaajiboonayaa jawi qaaliyo wacan, kalladee baxay unbaa maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan, haaka daalinoo dabalda dabshidoo durban utum, haaka soomin haaka leexantan uma ah bar kulan, dadka meesha soo tuman, antumuu khayra alumam. Wax dhaxan dadaalnayo uu dulqaadanii raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan, wax dhaxan dartii u seexshay meel habaas loo ba'an, wax dhaxan dartii u seexshay meel habaas loo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhay gursidiinu may dhalan, aqligiinu waa madhan, gaabagiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu tasoobayin badan qalbiga ilooyayo aan ku taamayn badan, farxad laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashayin badan, naxariistii jannadii baluugaheeda hoos tegan, aabbahay udgoonkii reerka waa baqaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idin ammaano maa xuquuqdinan gudan. Maanta waa maalintan uu tasoobayin badan qalbiga ila ooyayo aan ku
قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة.
في كوني لا أيأس أبدا، والحشر كدا يوم نجاة، اقرأ رتل جود ثبت بالآيات مدى الأزمان. هيا يا أحبابي هيا نمضي في سبل القرآن، وغدا يوم الحشر الأكبر سنكرم بين الخلان، سنكرم بين الخلان.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة.
سيلبس أبوانا تاجا من نور شمس وجنان، وغدا عند الختم يقول هذا وعدي من الرحمن. ها هي يا إخواني حقا وأنا من أهل القرآن، أحمله بين كفي ويكون بروحي سكان، قلبي ينبض بالآيات ورفيقي عبر الأزمان، ورفيقي عبر الأزمان.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات.
ونستعينه
Ka socota Madrasatu Salaam. Ugu horeyn maxaad waxaa iskale Ilaahay, mar labaad waxaa iskale macallimiinteeda sharafta leh, mar saddexaad waxaa iskale caaqil, labada caaqil ee xafladii hore inay nagala soo qayb galay. Waxaan aad waxaan sharfi doonaa insha Allah. Halkan waxaan kasoo jeedin doonaa gabay, gabaygaasoo ka hadlaya qiimaha ay leedahay hooyadu. Gabayga waxaa tiriyey Abwaan Yuusuf Shaacir. Gabaygu wuxuu ku bilaabi doonaa sida tan: Hooyey xumaaniyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hay, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, xasad eebba kaa dhow, qabrigiyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo, xanaftiyo kulaylkii, fooshiyo xanuunkii, xarbadhawashadaadii cadku kula xabeebsaday, xumadiyo wareerkii, xididada jidhkaaga iyo xubnahaaga hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalayta jiibsaday, sooma gelin xusuustood, xinjirtaan ka beermaay, xabkii layga bururshaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jidhkayga iyo xundhurtaydu taalaay, inkastoon xuskaagiiyo isku dayay xaqaagii, xanjeerkaaga oo qura xurmadiisii maan gudin, xaqiiqdii adduunyada, xigashada aqoontiyo xilkasnimaadaa baray, mar xadaari baa tahay, mar xigmaawi baa tahay, mar xaraarta noloshii xeeldheeri baa tahay, marna bare xariifoo xiisadii dhigaa tahay, marna xabadbarsheed iyo qurs xayi baa tahay, xabiibkii la doortiyo ambiyada xushmaynta leh, axbaabtii rasuulkiyo Xamse iyo Caloo kale, Abuxaaris iyo Cumar, Abubakar xogtiistiyo Caashiya xabsoon jiray, adigaa xambaaro hooyay xanaashee, xulashada haldoorka miyaan kaa xistiyayaa, xurmadaada hooyoy daabkiyo xariirtiyo xooluhuma gooyaan, xubbigaaga hooyoy aadmigu xisaabiyo xaraf kuma dhammayn karo, saddex jeer xadiiskii ixujeeyey baa tahay, jannadiiyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay, xaragada adduunkiyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan, xooggaagu kuma gabo, caafimaadku kuma xidho, intay nolosha xay tahay xidigaagu dheeraa. Sidii Xaawo loo yidhi haweenkeenu xaasiyo xilkas bay ahaayeen, sidii Xaawo loo yidhi haweenkeenu xoogiyo xilkas bay ahaayeen, xarbi iyo dagaal iyo haddii ay xornimo tahay ama ay xasilin tahay, dhaqan iyo xishood tahay, haddaan dumarku xeeliyo xag kastaba ka dalab tirin, xadhiggeenna soo hayn, xogagaa la weydiin, xaajadeenna guuliyo xal miyaad ka filaysaa? Nafsaa Xaawo lagu dayay, aniguna xilmaan gudan, xajka hooyo maangey, xashasha qoorkaagiyo dhabti lagu xasili jiray, xubbigiiyo kalgacalkiyo hadalkii xidaysnaa, xiisaha jidhkaagiyo sida lagu xadrayn jiray, ama aad xanaanada hooyo iigu xeernayd, adoontaada xaalay sidaad ii xasuusnayd, allun baa xisaabsho maan gudin xaqaagii, xaamilo shankeed go'ay iyo xoolka dharabtaa soo cali xogtiisiyo xigashada layaab kale xujadiisu uma goyn, xilligaa iskurayee aabbana xogtiisiyo xayigtiisa kama tegin, aabbana xogtiisiyo xayagtiisa kama tegin, kaalintiisa maan xaman, haddaan xeerka waayaha laba waali loo xulin, xaajiga sargaynayn miyay xagalka daaciyo xadaafiirba weydaa, xagashada dareenkiyo
واعلم بأنك لم تكن شيئا قليلا يذكر، واليوم أنت خليفة في الأرض لا أمير. ضع طرق الغي فالدنيا في لا يبقى إلا القيوم الحي. ضع طرق الغي فالدنيا في لا يبقى إلا القيوم الحي. وإذا وقعت بزلة فالبس رداء التوبة، واقرأ لربك قائلا يا رب من لخطيئتي. ضع طرق الغي فالدنيا في لا يبقى إلا القيوم الحي. ضع طرق الغي فالدنيا في لا يبقى إلا القيوم الحي. ودعوا الرياء فإنه شرك خفي موبق. حبل العباد مصرم وحبال ربك أوثق. ضع طرق الغي فالدنيا في لا يبقى إلا القيوم الحي. ضع طرق الغي فالدنيا في لا يبقى إلا القيوم الحي. صن نعمة المولى ولا تكفر بنعمة ربك، لو كانت الدنيا لغيرك لم تكن وصلت لك. ضع طرق الغي فالدنيا في لا يبقى إلا القيوم الحي. ضع طرق الغي.
عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horreyn walaalayaal, Ilaah baynu subxaana wa tacaala mahadinaynaa. Allah subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey madasha qiimaha badan inaynu isugu nimaadno. Mar labaadka waxaan ducay hambalyo isugu darayaa ardayda qiimaha badan oo maanta farxaddoodaanu ka soo qayb galnay oo qur-aankii Ilaahay dhammaysa. Mar saddexaadkana maamulka iyo macallimiinta Madrasatu Salaam ayaa iyana hambalyo duco u diraya. Wakhtiga ayaa iska kooban, in badanna waa la hadlayey. Dardaaran kooban baan kaga sii tegi lahaa ardayda xufaadda ah. Waxaan leeyahay in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii la xifdiyo oo dusha laga qabtaa arrin sahlan markaa ma aha. Cid walibana kitaabka Ilaahay ma qaybto. Ciduu Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo oo Ilaahay u doorto ayuunbaa dusha ka qabata. Intiina Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlay xifdiga qur-aanka, waxaa laga rabaa inay ku dadaalaan oo ilaashadaan. Waxaa laga rabaa inaysan qur-aankii sii daynin. In badan baa la sheegaya, waa wax jira, arday badan baa markay qur-aankii xifdiyaan oo ay madrasadda ay dhammeeyaan, qur-aankii ay ku daaleen ba sii daaya oo ka taga. Arrinta noocaasi munaasib markaa maaha. Waxyaabaha xifdigiina dilaya, inaad qur-aankii sii daysaan keeni kara, inaad iska dhaaftaan baa markaa la doonaya. Waxyaabaha inta inaad iska ilaalisaan waxaa ka mid ah baraha bulshada oo dhibaatadiisu ay badanta. Ardayga baraha bulshada isticmaala oo moobilkaasun ku forora, moobilka walaaqaya, qur-aankii u jiri maayo. Haddii aad Facebook iyo balaayo garaamaad ku jirto iyo shabakadda dadka waalwaalan, qur-aankii waa sii deynaysa. Marka waa inaad iska ilaalisaan baraha bulshada iyo geemka iyo waxyaabaha la ciyaaro oo waxyaabaha ugu badan oo keena in qur-aankii la ilaawo. Waxaa kaloo iska ilaalin doontaan saaxiibada xunna waad iska ilaalinaysa. Arday wax wey aan han lahayn amaba waxay saaxiib xun, meel xun buu markaa kuu jiidaya. Qur-aankii aad qaybtay buu ku seejinaya, meela xun buu kaa ridaya. Marka waa inaad iska ilaalisaan. Ma jecel hadalka inaan sii dheereeyo, maantao dhan baad fadhideen, in badan baa laydinla hadlayey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa Qur-aanka aad xifdideen kuwa ku camalfala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo, kuwa diinta iyo dalka iyo dadkaba anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo. Madrasa Salaamna waxaan
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ardaydan ee Madrasatu Salaam litaxfiid alqur'aani wa culuumihi wa tarbiyati annaashi'iin, waxaan idinku halmalyeynayaa dhammaantiin dadaalka faraha badan eed ku bixiseen, hablo iyo inamaba, dadaalka badan eed ku bixiseen sidii qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay aada u baran lahaydeen, aada u xafidi lahaydeen, aada u baran lahaydeen tacaaliimta diinteenna qaaliga ee Islaamka. Waxaan kaloo aan bogaadinayaa maamulka, macallimiinta madrasadan oo bacd Allahi jalla wacalaa iyaga la-aantood iyo dadaalkay bixiyeen iyo waqtiga ay geliyeen madrasadan intaasoo arday aanay gaadheen ujeeddada maanta ay xaqiijiyeen oo ah in kitaabkii Ilaahay jalla wacalaa ay barteen oo xafideen. Mar saddexaad waxaan bogaadinayaa waalidiinta, hooyooyin iyo aabbayaalba, iyagu u horseeday ee dadaalka iyo juhdiga ku bixiyey inay carruurtooda ay kula dadaalaan barashada kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar walba oon ka qayb galo xaflad lagu maamuusaayo carruurteenna qur-aanka xafiday, waxaan hooyooyinka iyo aabbayaasha xusuusiyaa in dadaalka ay gashadeen carruurtooda oo ay u gashadeen inay kitaabka Ilaahay ay baraan oo xifdiyaan, aabba iyo hooyo, dadaalkaasi iyo juhdigaasi oon hubo inuu waqti kaaga baxay, inuu fikir iyo masaxi kaaga baxday, in maal iyo lacag ay kaaga baxeen, waa inaad ogaato in dadaalkaagu aanu ahayn mid dayacmaaya. Adduunyada waxa indhahaagu ay ku doogsanayaan ilmahaagii oo kuu xafiday oo kuu bartay kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu bartay. Aakhiro iyo nolosha kalena waxaad ku helaysaa ajar aad iyo aad u fara badan. Waxaana laga yaabaa adduunyada maalintaad ka sii tegayso in acmaasha ugu waaweyn iyo ajarada ugu waaweyn eed Ilaahay subxaana wa tacaala aada la hortegaysaa in ilmahaagaasi aada qur-aanka bartay inuu ka mid yahay. Waalidiinay, ku qabowsada oo ku farxa oo rajeeya in dadaalkaad carruurtiinna aad ku geliseen inay qur-aanka bartaan inuu Ilaahay idin siinaayo. Carruurta qur-aanka baratay khayr badan baa loo rajaynayaa if iyo aakhiraba. Qur-aanku carruurta wuu ilaalinayaa, dhaqanka xun buu ka ilaalinayaa, xasadka iyo isha ayuu ka ilaalinayaa iyo sixirka. Wuxuu barayaa ilmaha isku kalsooni, wuxuu ilmaha barayaa inuu Ilaahay u dhowaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kelmaddeeda dheeraan maayee, ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta Madrasatu Salaam aad baan idinku bogaadinayaa. Ilaahay dhammaantiin ajarkiina hayni siiyo. Ardaydan waxaan leeyahay, arday, xifdiga qur-aanku maaha in la xafido keliya, dadaal buu u baahan yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, marka u horeysa afka hooyooyinka weliba gaar ahaana, waxaan halkan ka salaamayaa macallimiinteena sharafta leh Madarasatu Salaam Dhammaantood waan wada salaamaya, ima kala qiimo hooseeyaan insha Allah. Anigoo afka waalidka ku hadlaya, ardayd ka tirsan Madrasatu Salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalayaal, marka xiga anigu hal laba kalmadood, laba qodob uman ka hadlayaa insha Allah. Labadaa qodobna waxaan jecelahay, walaalayaal, inaad si wanaagsan u dhagaysataan insha Allah. Horta waalidiintu way mahadsan yihiin, gaar ahaanna hooyooyinka juhdiga iyo dadaalka badan ku bixiya awlaadda. Aabbuhuna wuu la garab joogaa insha Allah. Walaalayaal, waxaan soo jeedinaya, innagu waxaynu ku tacabnaa ubadkeenna oo keliya, ma eegno nafafkeenna, waxaan ka hormarinaa awlaaddeenna oo keliya. Walaalayaal, waxaan jecelahay oon la jeclaystay hooyooyinka kelmaddan inaan la wadaago, walaalayaal, kitaabka Ilaahay inaynu wada baranno oo insha Allahu tacaala, walaalayaal, aynu noqonno dufcad dumara oo dhigata madaarista in ay soo baxdo oo qallinjabinaysa kitaabka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay. Intii baratay ee waalidiinana Ilaahay ha ku anfaco insha Allah, khayr baanu rajaynaya. Marka labaad, walaalayaal, Madarasatu Salaam farac labaad ayaa socday, waxaa laynagala hadlay maalintii hore. Walaalayaal, insha Allah waxaan soo jeedinayaa dadkii gacan ka geystayna way mahadsan yihiin, intii ay u hadhanaydna jasaaka Allahu khayran. Walaa wax sadaqad lagu bixiyo madaarista Ilaahay baa ugu wanaagsan insha Allah, kusoo darsada walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna nabadqabka isugu keenay, Ilaahay caafimaadkiina siiyey yaa mahadle. Mar labaad waxaa mahadle macallimiinta ardaydan iyo midhahan ku soo tacabtay iyo waalidiinta juhdiga gelisay iyo ardayda intuba mahad bay leedahay. Alxamdu lilaah, waydin mahad celinaynaa, tacabkaa waydinka mahad celinaynaa. Halkan anigoo maanta farxaddayda lama koobi karo markaan eego dhallinyarada ubadka halkan maanta qalinjabiye amba qur-aanka ka ku jira, inamiyo hablaba. Aada iyo aad baan farxadda u faraxsanahay oo la qaybsanayaa farxadda xafadda. Walaalayaal, waxaan leeyahay tacabkaa dhan kastaba ha la sii wado, ardaydu ha sii wado, macallimiintu ha sii wado, waalidku ha sii wado, tacabkaa ha la sii wado. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay idinku garab galo oo idinla qabto ayaan Ilaahay idinka baryaynaa. Waxaa kaloo aan halka ka soo jeedinaynaa, diintu waa waxyaabaha ugu qiimaha badan leh ee aynu maanta tacab laynooga baahan yahay, dhalinyariyo waayeelba. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana idinku garab taagannahay, waana idinka mahad celinaynaa, ducana waa idiin raacinaynaa. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo insha Allahu tacaala, saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay nabadda inoo xasiliyo, in muslimiinta isdilaysa Ilaahay kala nabadgeliyo, in Ilaahay burcad isu mariyo bogooda, in Ilaahay inaga qaboojiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Aamiin dhaha, aamiin. Ilaahay haynaga qaboojiyo. Duceeya dhammaanteenna, waxaynu waajiba inaynu Ilaahay barino oo ka ducaysano, inaynu u ducayno, innagana Ilaahay nabadda inoo siyaadiyo, iyagana Ilaahay kala nabadgeliyo, aynu ugu ducayno. Waxaan halkan kaga baxayaa oo aan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, juhdiga aa wadaan ee na farax geliyey iyo qur-aanka aa wadaan, macallimiinta intan maanta soo tarbiyadaysay ee qur-aanka u soo dhigtay ee quruxda soo gaadhsiisay, Ilaahay jisaa'i miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay haka jisaa'i siiyo. Waalidiinta ku soo tacabtay ee nadaafadooda iyo dadaalkooda iyo toosintooda iyo quraacintooda ka soo shaqaysayna, Ilaahay iyagana ha ku anfaco, miisaanka xasanaadkana Allah ha ugu daro. Ardaydana waxaanu leenahay Halkaa ka sii wada. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa Ilaahay idin fududeeyo oo isku idinku garab galo. Ilaahay waxba gees kama soo maraan ayaanu idinkana Ilaahay idinka baryaynaa, idinku ducaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Runtii markaan goobta ku arkay Sheekh Mustafe oo ah dhallinyarada MMTV ugu horreeya iyo wadaadkii jacaylkoo jooga, ayaan idhi talow maanta Maxamed Cabdi Haybo oo maamulaha madrasadda Nuurulqur'aan goobtan maynan buu ku meherinaya, mise dhallinyaradani farxadda iyo wanaagga ay ugu yimaadeen? Runtii waa rag qaaliya, goobaha yimaadaana farxad aadaa ka dhacda had iyo jeer. Walaalayaal, anigu waxaan ku soo jarayaa hadalkayga, walaalahay baa dhammeeyey oo hadalkan muggiisi qaatay. Wuxuun baan leenahay dhallinyaradan weliba waaninaya: dhallinyaroy, meesha qodaxda laga qaato ama liibaanta laga qaataa waa goobta aynu taagannahay. Macallimiintiinna maamuluhu ugu horreeyo waa inaa, walaalayaal, aad qiimaysaan oo aad qadarisaan oo aad sharaftaan. Madrasaddana waxaan leeyahay Allaha barakeeyo. Waalidiintana waxaan leeyahay, waalid, maamulaha qiimaha badan ee idi hor taagan inaa mar walba qiimaysaan oo la shaqaysaan baa diyaar u noqda, insha Allah. Walaalaha martida ee ragga aan sheegaya qiimaha badan iyo xildhibaanadu ay ka mid yihiin ee ka soo qayb galay xafladdan farxadda badanna, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaan Ilaahay hayna wada barakeeyo, dalka iyo dadkana Ilaahay haynoo barakeeyo, colaadda iyo dhibaatooyinkana Allah haynaga ilaaliyo. Dadkaa gubanaya ee dagaalladu ka socdaanna waan u ducaynaynaa, dhalinyaro, waan u ducaynaynaa. Ilaahay dhammaan hayna wada barakeeyo.
Dambayntii ardayda Qur-aanka dhammaysatay ayaa lagu maamusay shahaadooyin, halka iyaguna abaalmarino kala duwan ku maamuseen macallimiintii muddada wax soo barayey.
على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم.